Haarta dhowr nooc ayay u kala baxdaa. Waa mid qoraxda keento iyo mid, maxaa la dhahaya, qofka uurka ay ku gasho, oo macnaha qof gabadha markay uur leedahay kaleeto wejiga labada dhinac ay kasoo madoobaato, kaasna markay dhasho ayuu ka baaba'ayaa, dhib ma lahan. Iyo mid jiro ah oo aad u baahan tahay inaad dhaqtar tagto markaad kareemooyin inta isticmaasho waxba uu kuu tari waayo, laakiin ay yihiin kareemooyin dabiici ah oo adiga gacantaada aa ku subsatay. Laakiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad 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 yaa u mahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Like-ta noo saar, noona share garey, aad ayaa u mahadsan tahay. Haddii aad hadda igu soo biirtayna, sidoo kale aada u mahadsantiin dhammaantiinaba, isku soo duubo, aad ayaa wada mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaan u mahad celinaynaa. Ilaah ayaa mahadda iska leh ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinayaa. Marka alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadda iskale mar walbo. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa arkaysaan halkan waxaa idinkugu wadaa kareem. Sidaa arkaysaan ama titleka aa kasoo aragteen, kareemkan aadka u quruxda badan leh aad arkayseen, maasha Allahda ah, waa kareem aad ka heli doontiin. Waa kareem, maxaa la dhahaye, wejiga kuu cadeynayo, madmadow kaa qaadayo, kaala arag kaa dhigayo, wejigaa ka dhigayo. Sida uu yahay hadda isugu dardarsato, waa waxyaabo adiga jikadaada ku yaalo aadan ka weyneynin ama suuqa kugu dhow aad ka helaysid. Marka saas daraadeed waa inaan si dabiici ah isaga qaadnaa madmadowga wejiga kaa galay ama kaa damage gareeyay ama haarta oo kale. Inkastoo haartu ay noocyo badan tahay, noocyadeedana ay dhowr qaybood ay kala tahay. Marka haarta dhowr nooc ayay kala tahay. Marka halkaas waxaan ku haystaa baradho. Baradhadaas ayaan ku haystaa, waan soo kariyey, biyo caadi ah ayaan kusoo kariyey. Marka aad ayay u bisishahay, waa aragtiin soomahan, diirka sidaa uga qaadayo, aad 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 ayay u bisishahay. Sidaas ayaan loo baahan yahay, inay bisishahay ayaa loo baahan yahay. Marka haddii ay kaa noqoto mesikoto lama rabo, wax walba waxbaa u wanaagsan soomahan, laakiin middan waxaa loo baahan yahay inay tahay bisayl, si fiican a biyaha caadiga ugu karisid ayaa loo baahan yahay. Maqaarkana ama qolofkana sidaas oo uga dhaco oo, maxaa la dhahaa, uusan ku dhibin. Marka hadda waan fiiqaynaa insha Allah. Sidaan waxaan sidaan usuubi doono waa isla arki doonaa. Waa wax iska easy ah, adigana wax kuu taraayo. Sidaa idiin sheegay, haartu waa dhowr qaybood. Mid waa mid qoraxda kaa soo bixiso ama jalbaabka meesha laga xiro ama saarka ama jalbaabka siibo meesha laga xiro madaxa hore madow kaa noqoto oo jalbaabka ay ku aadan tahay, inta hoosena wejigana ay bahaarkaa lahayn, waa midda koowaad. Hadda marka warka sheekada waa isku dhex wadaynaa asxaabteyda ama sharaxaadda. Hadda baradhadii qaadaan u qaato, ujeedin sida jilaaca ay u dhex gashay. Meeshaasaan ku jijibinayaa. Muhiim waa inaan jijibiyo, sababtoo ah baradhadu hadda way weyn tahay. Marka hadday yartahay xataa waa inaa laba qayb ka dhigtaa. Marka waa kaasaa, saasaan u jijibiyey. Marka muhiim waaye sidaa inaa u jijibisid. Marka saana usoo jijibiyey, waa arkaysiin, baaquligu waa idin tusinoyaa. Marka kadib insha Allah saas markaan u jijibiyo waa arki doontiin wixii aan suubiyo insha Allah. Marka haartii ayaan ka hadlayay. Haarta qeybteeda labaad waa wuxuu kasoo baxaa wejiga, dhabanada ayuu kasoo baxaa. Marka dhabanada markuu kasoo baxo, kaasi waxa waaye waa gabadha uurka leh ee badanaa u badan tahay. Kaas uurka ayuu ku haraa.
Waxaa jiro mar uu dhabanada kasoo baxo oo haddana aysan gabadha uur lahayn ayaa jirto ayadana, oo ah, maxaa la dhahay, qofkaas waxaa u keeni karo inuu jiran yahay uu u baahan yahay inuu takhtar tago, iyo in ay daawo kasoo bixisay oo wejiga uu daawo marsaday, daawadaas ay haartaas ku reebtay, siiba wejiga inay ka gubtay. Sidaa arkaysaan, makiinadaas ayaan kusoo shubtay baradhadii oo bisleed. Kadibna biyaha rooska ayaan kusoo darayaa xoogaa si ay ugu shiidanto, sababtoo ah ma shiidmayso baradhada kaligeed, ma shiidanto, waa inay biyo ay wadataa ama biyo ah ku dartaa. Mida kale, biyaha rose waterkane wejiga isagana aad ayuu ugu wanaagsan yahay haddii aa haysato. Marka hadda labadii shay ayaan isku soo daray, waa kaasaa. Insha Allah waan soo shiidayaa, asxaabteyda qaaliga. Waa labadaas shay, laakiin alaabo kale ayaan ku dari doonaa haddii Ilaah idmo. Marka asxaabteyda, sidaas ayuu u yaalaa. Waa laba shay kaliya, waa baradhadii iyo biyihii rose waterka oo isku soo daray. Marka insha Allah waan soo shiidayaa. Marka insha Allah waan soo shiidayaa. Waa kaasaa, baaquli ayaan soo qaatay, waan soo shiiday. Sharaxaadeena insha Allah waan isku dhex wadi doonaa haddii Ilaah idmo. Markaan soo shiiday, sidaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kareem caadiyaha, lagama sheekeyn karo. Baradhada iyo bariiska aad ayuu wejiga u wanaagsan yahay. Weli madmadowga way qaadaan, wuu kaa qaadaya, xaqiiq waaye. Marka laakiin muxuu u baahan yahay? Inaad samirto, samir ayuu u baahan yahay insha Allah. Marka baaquli ayaan soo qaadanayaa, kadib baaquligii ayaan kusoo shubayaa labadii shay, biyihii rose waterka ahay iyo baradhadii waan isku soo shiiday oon wax kale aanan ku jirin. Insha Allah markaan baaquligaas kusoo shubto kadib waa isla arkeynaa wixii aan ku dari doono, asxaabteyda. Marka waxaa idiin waday, maxaa la dhahay, sharaxaadii ahayd haarta midda dhabanada gasho, midna daawada qofka daawo uu marsado ayaa u keento, midna waa jiro. Marka labadaba waxay u baahan yihiin inaad takhtar tagto ayay u baahan yihiin, oo aad, maxaa la dhahaye, markaad haddaad inta kareemadan dabiiciga aa marsato wax kaa tari waayaan, takhtar ayaa tegeysaa oo takhtarka maqaarka ah ayaa tegeysaa. Marka insha Allah taas horta hala wada ogaado. Laakiin wixii iska caadi ah oo qoraxda keentay oo kaleeto, waxaad ku isaga bixin kartaa kareemooyinkan oo herbalka ah ayaad isaga bixin kartaa. Marka muhiimaduna waxay tahay in aad adiga ogaatid waxa adiga ku wanaagsan. Marka sidaa arkayseen, malab ayaan kusoo daray. Malabkana wejiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay, aad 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 ayuu ugu wanaagsan yahay. Maqaarkan wuu qurxiyaa, wuu dhalaaliyaa, kaala arag ayuu ka dhigaa malabka. Laakiin malabku waa inuu yahay malab saafiya. Marka meeshaas hadda waxaan ku haysanaa saddex shay. Kareem kaale arag adaa gurigaaga ku subsan karo, laakiin waxaa loo baahan yahay kalsooni. Inaa adiga kalsooni a isgeliso ayaa loo baahan yahay. Haddii wixii aad ku kalsoon tahay oo dabiici ah oo adi aad subsatay aad ku kalsoonaatid, wax badan ayuu ku qabanayaa. Waxaan kusoo daray qaado caano boore ah ayaan kusoo daray. Caano booraha asagana wejiga wuu cadeeyaa. Alaabtan aa arkayseen wejiga nafaqana way kuu siinaysaa, wayna kuu cadeynaysaa, madmadowgana way kaa qaadaysaa. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay kalsooni iyo dulqaad ayaa loo baahan yahay. Sideedaba anaga Soomaaliyaan nahoo dulqaadku wuu nagu yaryahay. Marka dulqaad inaan yeelano ayaa wanaagsan, wixiina aad aamintid inay wax kuu tarayaan. Laakiin haddaadan aaminin oo aad dhahdo waxaan waxba iima taraya, haddaad dhahdid wax maba kuu taraayo, because maba aaminsanid, soomahan? Marka ada waa kaasaa. Markii intii aa arkayseen aan isku soo dardaray, sidaan ayuu kusoo baxay quruxda badan leh. Insha Allah welito wax kale ayaa noo dhiman, waan kusoo dari doonaa, asxaabay, insha Allah. Asxaabteyda qaaligaa, waxaa idinka codsanayaa halkan haddaad soo gaarteen videoga inaan like-ta noo saartid oo aadan naga iloobin oo noo share garayso, asxaabtaada kale u share garay. Aad yaa u mahadsan tahay. Mar walba waxaan ku leeyahay aad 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 yaa u mahadsan tahay. Soo dhawow, hasmartiyeeni.
Mininka mininkaaga waay, asxaabteyda qaaliga ah. Marka waxaan kusoo darayaa, sidaa arkaysaan, huruud. Huruudan waa huruud original ah. Marka huruudda fiican ayaa mar walba la raadsadaa. Marka huruudan waxay kaa saacideysaa wejigaaga, waxay ka dhigaysaa weji dhaldhalaal oo dahabi ah oo qurux badan ayay ka dhigaysaa. Wejigana huruudda way cadeysaa, taas waa wada ognahay, soomahan? Marka hadda intaan ayaa isku soo daray baaquliga, waxaan usoo jajaleecinayaa mar walbo. Waxawaaye gudihiisa wax ku jiro ma arkaysin. Marka waxay tahay inaan idiin soo jaleeciyo. Marka waa kaasaa, waa issoo dhexgelinayaa, si fiican ayaan isugu soo garaacaya, qaadada ayaan si fiican ugu jilcinaya. Kadib intaan markaa isku soo dardarsato, kareemkeenii hadda waa diyaar, wax ka dhiman ma lahan. Kaliya wuxuu u baahan yahay inaan marsano. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kareemkan cid walba ayaa marsan karta, cid walbo. Midda labaad, qof walba asaga ayaa og wuxuu allergic ku yahay. Waxaad allergic ku tahay oo wejigaaga uu dhibaayo waad iska daynaysaa. Haddaad allergic ku ahaynna, waa kaasaa oo kareemkan wejigaaga waxaad ku haynaysaa 20 daqiiqo. Kadib markuu kugu qalalo waa iska dhaqaysaa, biyo caadiya isaga dhaqaysaa. Kadib haddii aad firinjeer haysato, waxaad gashanaysaa qeybta hoose. Waxay ku haynaysaa muddo toddobaad ah, waa intaa adiga qasato ayay ku xiran tahay. Haddii aadan firinjeer haysaninne, waxaad qasanaysaa intii maalintaas kugu filan ayaad diyaarsanaysaa. Marka laakiin waa inaad toddobaad wejigaaga ku wadaa oo aad maalin walbo aad marsataa. Haddii aad subax jaanis haysid, haddii aad galab haysid, haddii aad habeen haysid, xilligii adiga jaanis aa haysatid ayaad marsanaysaa. 20 daqiiqo waxay kaa dhibayso ma jirto. Kaliya waa adi inaad diyaarsato oo aad waqti geliso sidaad wejigaaga aad madmadowga ugu qaadi lahayd, ood wejigaaga u quruxsan lahayd, ood u cadeyn lahayd, adigoona wax kiimiko aadan marsanin ood wejigaaga u dhaweynin calaashaan waad isticmaalaysid wax herbal ah. Muhiimaddu waxay tahay wejigaaga inaad qurxiso oo maasha Allah aad ka dhigato, sababtoo ah wejigu waa baasaboor. Marka dadka biniaadanka sidiisaba biniaadankana waa dhoobo. Mar walba waxay u baahan tahay ama biniaadanka u baahan yahay inuu jirkiisa uu nadiifiyo. Waxyaabaha la marsanayo waxawaa wejigaaga wixii saarnaa ayuu kaa qaadaya. Haddii ay tahay wax korka la marsanayo xataa sidoo kaleeto waxaa jirkaaga saaran ayuu kaa qaadaya. Midabkaagii Ilaahay kugu talagalay ama Ilaahay kuu dhaliyey ayaad helaysaa. Alaabtan ma ahan alaab ku cadeynaysa, ma ahan oo macnaha calaashaan dhala kaa dhigaysa ama ku fiiqaysa ma ahan. Waa laakiin alaab si maxaa la dabiici kuu cadeynayso, wejigaagana weji qurux badan oo qof walba uu ku dhahayo maxaa marsatay waayo, oo adi xataa aa isku bagbagaysid. Insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, aadaan u mahadsantihiin. Hadda kareemkeenii waa inoo kaasaa, wax ka dhiman malahan, kaliya inaa marsana ayay u baahan tahay. Marka haartana waan kasoo hadlay oo haarta dhowr nooc ayay u kala baxdaa. Waa mid qoraxda keento iyo mid maxaa la dhahaya qofka uurka ay ku gasho, oo macnaha qof gabadha markay uur leedahay oo kaleeto wejiga labada dhinac ay kasoo madoobaato, kaasna markay dhasho ayuu ka baaba'aya, dhib ma lahan. Iyo mid jiro ah oo aad u baahan tahay inaad dhakhtar tagto markaad kareemooyin inta isticmaasho waxba uu kuu tari waayo, laakiin ay yihiin kareemooyin dabiici ah oo adiga gacantaada aa ku subsatay. Laakiin haddii aad kareemo adigoo wejigaagii maxaa dhahay haar ku jirto lagu dhaho kareemkana wejiga u wanaagsan, haddana kareemkana wejiga u wanaagsan, aa kareem walba aa wejigaaga ku baroobeysid oo wejigaagan uu kaaga sii daro, ayadana waa dhibaato kale. Marka waxaa wanaagsan haddaad wax herbal ah ee adiga aad diyaarsatay waxna kuu tari waayo, waa inaad takhtar tagtaa. Muhiim waay inaad takhtar tagto. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin kareemkaas insha Allah. Waan idin soo gelin doonaa kareemooyin badan oo wejiga aada u wanaagsan oo dabiici ah oo aad gurigaaga aad ku subsan doontid insha Allah, aadan uga maarmi doontid kareem maxaa la dhahaye ku fiiqaayo oo wejigaaga dhibaato u keenayo. Marka insha Allah wuuna ku jiraa channelka kareemooyin badan oo dabiici ah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, aada iyo umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada.
Hasmartiyanina mininka mininkiina waaye, asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah waan idinka sii tagayaa. Waanigo Qurux Dumar Official two ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh, fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.